Adiga oo wax yar garanaya ayaad haddana dhaqaale samayn kartaa. Ka waran haddaan ku idhaahdo sida ay u fududahay inaad u cadayto ayay u fududahay inaad dhaqaale u samayso? Ta saddexaad ayaana ah ta u fudud ee degdeg ku gaarsiin karta inaad dhaqaale u samayso. Si aad saddexdan u fahamtana waxay kaa qaadan lahayd inaad buugaag fara badan aad akhrido, balse fiidiyogan oo qura ayaan kuugu soo koobi doonaa si aadan buugaagta faraha badan leh aadan waqti isaga lumin. Falsafada koowaad: lacagtu waxay kaa dhigtaa faqri. Haddii waxa keliya ee aad raadinaysaa uu yahay lacag, weli kaadaa maskaxda shiid ayaad ka tahay. Lacag doontu yaysan kaa dhigin faqri. Sawirkan aad arkaysaa cid kale maaha, waa aniga. Waxaan ka shaqayn jiray laba shaqo. Isniinta ilaa Jimcaha waxaan ka shaqayn jiray shaqadaydii caadiga ahayd. Labada cisho ee ay ahayd inaan nastana waxaan ka shaqayn jiray shaqadan kale. Saad u jeedo, rafaad fara badan iyo daal ayaa iga muuqda. Lugaha iyo dhabarkana waan ka daali jiray. Hadafka keliya ee aan lahaana wuxuu ahaa lacag, lacag, lacag. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid haddii lacag fara badan aad hesho, noloshaada dambe dib u shaqayn maysid. Ha, waad saxan tahay, balse waxa iga maqnaa halkan shay oo aan qaldayay. Waa maxay sababta aan u rabo inay lacag badan isoo gasho? Su-aashan ayaan ka jawaabi kari waayay. Isla markiina waxaan go'aansaday inaan shaqadan iska joojiyo. Tanina waxay i tustay in falsafadda dhaqaale een aaminsanahay ay wax ka qaldan tahay. Haddaba waa kuwan falsafadaha dhaqaale ee aniga caawiyey, adigana aan kula wadaagi doono si aadan ula rafaadin oo aysan lacagta kaa dhigin faqri. Falsafada koowaad: ogow waxa saamaynta leh. Xaqiiqdii lacag fara badan uma baahnayn ee waxaan u baahnaa in aan naftayda dib waqti u geliyo si aan xirfado u barto, xirfadahaasna ugu dambaysta ay iga caawiyaan inaan xorriyad helo. Waxaan isku qaldayay xorriyadda iyo lacagta. Lacagtu may ahayn waxa isiin doona xorriyadda, ee xirfadaha aan baran doono ayaa isiin doona xorriyad dhaqaale inaan helo. Ma arkaysaa? Waxaan isku qaldayay. Cafwan, waan ka xumahay inaan videoga kaa kala jaro, balse waxaan arkayaa inaadan weli kaadaa nagu soo biirin. Marka fadlan subscribe-ta ama followga dheh si aad familiga hanti yeelo adigoo mid noqoto. Videoga aan kusii soconno. Falsafada labaad: haddii aadan garanayn cadadka iyo sababta, ugu dambaysta waxaad ahaan doontaa qof shaqaale ah noloshiisa kaasoo lacagta un daba cayrsada. Anigu maan ogeyn sababta aan u shaqaynayo iyo cadadka igu filan. Dadka badankooduna way shaqeeyaan iyagoon garanayn sababta ay u shaqaynayaan. Ugu dambaystana waxay raadiyaan lacag, waxayna ka calaacalan inaysan lacagta kuwa filan, balse iyagoon garanayn sababta iyo cadadka ku filan. Haddii aad adiguna la dhibaataysan tahay in mushahar walba oo kusoo gala in uu si yaro fudud uu kaaga baxo, ama ganacsigaagu dhaqaalaha usoo xareeyo inaadan ku qanacsanayn, ugu dambaystana aad khasaare samayso, tallaabooyinkan fudud ayaan kula wadaagi doona ee ku dhaqan sida ugu dhaqsaha badan si aad uga fogaato dabacayrsiga lacagta. Kow, waa imise cadadkii kugu filan noloshaada bil walba? Laba, waa maxay ficilada aad qaadi karto maalin kasta kuwaas oo saameyn weyn ku yeelan kara dhaqaalahaaga? Saddex, yaad maanta baran kartaa oo dhaqaalahaas kaa caawin kara ama kuu samayn kara adiga la'aanta?
Salaamu calaykum. Maanta meherada maxaa la shaqeeyey? Allah, buugaygii xisaabta xageen u doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qorayay. Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda. Ii xisaabi fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horreysa aanu fasaxno iyo xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid. Meel ku qor jumladan: lacag doontu iyaysan kaa dhigin faqri. Falsafada labaad: iska noolow faqri ayay kaa dhigtaa. Lacag ayaa kusoo gasha, balse waxaad ka calaacashaa mar walba in aysan lacagtaasi waxba goynin. Waqti dheer ka bacdi markii aan dalka kusoo laabtay, anigoo maraya goolad ama luuq baa qof iga daba yidhi, "Alla hooyo, hay dhaafin." Kabacdin hooyadii ayaa wuxuu laacay, wayna ducaysay. Waa tan halkii shay ee aan bartay maalintaas noloshayda dhaqaalana isbedeshay. Qiimaha uu leeyahay halka doolar. Haddii aad leedahay halka doolar qiimo male, waxaad ogaan doontaa qiimaha uu leeyahay halka doolar markaad aragto qof haysta $99 oo u baahan $1 oo keliya si uu diyaarad tikidkeeda uu u goosto. Halkii doolar qiimihiisu hadda wuu isbedelay, qiimo ka weyn ayuu yeeshay. Santi walba qiimo ayuu leeyahay. Caadada lacageed ee aad dhisanayso ayaa ka muhiimsan cadadka lacageed ee kusoo gala. Xaqiiqdiina inaad u aragtid lacag walba oo kusoo gasha inaysan qiimo lahayn, waxbana aysan goynin, waxaa sabab u ah tan soo socota. Falsafada saddexaad: aqoon la'aantu faqri ayay kaa dhigtaa. Sida aad u jeceshahay inay lacag kuu soo gasho haddii aadan u jeclayn, baataaja'da lacagta weli kaadaa far laguma gelin.
Macnaha weli kaadla waxba ma aadan baran. Hadafka ka dambeeya inaad dhaqaalaha wax ka barato ma ahan inaad taajir noqoto, ee waase in aad ka badbaado nolosha faqriga iyo saboolka. Waatan sida ugu fudud ee aad nolosha faqrigana uga badbaadi karto. Saddexdan xaraf oo keliya meel ku qoro: da, ma, ma. Maxay u kala taagan yihiin haddaba saddexdan xaraf? Xarafka da wuxuu u taagan yahay dakhli. Sida ugu fudud ee faqri loo noqdaa waa fahan la'aanta dakhliga. Dakhligu waa saldhigga dhaqaalaha. Waa tan sida ugu fudud ee faqri loo noqdaa. Kow, marka lacagta kusoo gasha ay kugu soo gasho si yaroo fudud, ha ahaato mid waalidka ay ku siiyaan ama walaalada ay kugu caawiyaan iyo wixii lamid ah. Meelahaas 2023-kii ilaa 24-kii walaalkii ayaa wuxuu iisoo diri jiray $50. Aniguna waxaan ku noolaa Etoobiya. Waxaad sawirin kartaa $50 waaga wuxuu goyn jiray, balse mararka qaar uu iisoo diri waayo, taleefonka kama qaban jirin. Waalidkii ayaan uga caban jirin oo jirin ninku gacan adaga waa xaasid, wayga hakranaya iyo wax lamid ah. Balse isla marka lacagtaasi ay soo gasho, maxaan ku bixin jiray? Labis, xarago, dhar iyo wixii lamid ah. Ma arkaysaa halkaa waxaa ka baxay qadaristii lacagta iyo qiimeyntii lacagtaasi sidii ay walaalkii kusoo gashay inaan u isticmaalo aniguna. Soomaaliduna waa ta tiraahdaa, wixii si yaro fudud kugu soo gala wuxuu kaaga baxaa si yaro fudud. Aniga ayaaba naftaydii ku noqday raasamaal. Dhaqaaluhu wuxuu ka bilaabmaa dakhli, balse waa dakhli loo ixtiraamay, loo tixgeliyey sidii uu qofkaas usoo galay, loona isticmaalay sidii loogu talagalay. Xarafka ma wuxuu u taagan yahay maareen. Lacag ayaa kusoo gasha, balse ma taqaanid meeshii ay kaaga baxday. Maxay tahay sababta lacagtii aad juhdi, wakhti iyo rafaad iyo maskax kaaga baxday isla marka ay kusoo gasho in ay kaaga baxdo si yaroon qorshaysnayn, maalayacan iyo kawarqab la'aan? Hantidu waa sida biyaha oo kale, haddii aadan weel godan ku shuban, ugu dambaysta way daadan doontaa. Waa kuwan saddex tale oo aan jeclaan lahaa. Ta saddexaad ayaana ah furaha dhaqaalaha. Kow, sii qorshee lacagta ka hor inta aysan ku soo gelin. Dadka hantida leh way sii qorsheeyaan ka hor inta aysan ku qasbanaan inay qorsheeyaan. Laba, qorshahaas isla marka ay lacagta kusoo gasho hirgeli. Saddex, shukriga badi. Xarafka saddexaad M waxay u taagan tahay maalgashi. Dadka hantida leh waxay u shaqeeyaan si ay u maalgashadaan, halka dadka saboolkii ay u shaqeeyaan si ay u iibsadaan raasamaal. Lacagtu waa warqad, balse warqadaasi waxay kaaga baahan tahay marka hore inaad maskaxdaada, wakhtigaaga iyo juhdigaaga aad geliso si lacagi ay kuu soo gasho. Si waxa aan soo sheegay meesha uga baxaanna, waxaad u baahan tahay nidaam ku noqon kare inay waxaas ay kuu bedelaan si aad adigu xor u noqoto. Tanina ma ahan dadka badankoodu waxay og yihiin ee waa sirta hantiilayaasha. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso goorma ay ahayd wakhtigii ugu habboonayd inaad maalgashigaagii bilowdo. Waxay ahayd 10 sano ka hor, balse maalgashiga labaad wuxuu bilaabmaa isla maalinta aad garato inaad ku qasbantay hadda inaad bilowdo. Maanta bilow maalgashigaaga u horeeya, maalgashana afarta hanti. Ku bilow maalgashigaaga ugu horeeya afartan mid ka mida, adigoo hal mida diirada saaraya. Kow, real estate-ka. Maalgasho hantida maguurtada sida dhulalka, guryaha iyo agabka dhismaha. Laba, business. Maalgasho ganacsiga kaasoo ku dhisan adeeg, product ama digital information sida YouTube-kan oo kale. Saddex, finance markets. Maalgasho suuqyada online-ka sida cryptocurrency, stock markets, ETFs iyo wax lamid ah. Afar, hard assets. Maalgasho hantida rabbaaniga sida dahabka, silverta, calafka iyo wixii lamid ah. Ma fududa, waqtina way qaadan doontaa, waanan ogahay inaad beddesho falsafadahan si yaro fudud, balse haddii aad Rabbi tala saarato, dadaalna aad la timaadid, hubaal waad kaga dhamayn doontaa guushaas. Sagaal fure oo kaa caawin doona si aad deg deg ganacsigaaga faa'iido uga samayso, xataa haddii aad maantadan bilow is leedahay ganacsigaaga ugu horreeyay. Halkan ayaan kusoo dhigi doonaa. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.